Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarka Master Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu ku tagaya Addis Ababa oo ahaa mid aan hore loo shaacinin ayaa imaanaya xilli magaaladaasi uu sidoo kale ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galaya shir madaxeedka madaxda Midowga Afrika. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa oo casuumaad ka helay dowladda Itoobiya, iyadoo casuumaaddan loogu gol leeyahay in lagu kulansiiyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka labada mas'uul ayaa la isula soo qaadi doonaa sidii Somaliland looga dhaadhicin lahaa in walaalahooda koonfurta dib ula midoobaan, isla markaana ay ka tanaasulaan barnaamijkii gooni isutaaga oo in ka badan 20 sano ay Somaliland iyo maamulkooda ku taamayeen. Sidoo kale shirka ayaa lagu soo qaadi doonaa heshiisyo cusub oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Ruushka, halkaas oo ay saldhig la qorsheenaya in ay ka samaystaan. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay dhistay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, kaas oo ahaa garoon military, balse Ruushka ayaa hadda doonaya in ay dib ula wareegaan. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay heshiis la gashay dalka Imaaraadka, kaas oo loogu oggolaanayay in Imaaraadka uu ka samaysto saldhig military magaalada Berbera. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiis hore ula galay dowladda Itoobiya, kaas oo ah in uu ku wareejiyo dekado ay ka mid tahay dekadda Berbera, taas oo ayadana la doonaya in madaxweyne Biixi laga gado inuu aqbalo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira in uu helo saaxiibo gobolka ah xilli uu dalka isku diyaarinayo doorashada madaxtinimada. Si kastaba, dekadaha Itoobiya lagu wareejiyey ayaa lagu wadaa in ay kor u qaadaan kobaca dhaqaalaha labada dal, sida ay sheegeen labada hogaamiye. Dhanka kale, labada maamul ee dhowaan lagu kala doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka wadaan kulamo iska soo horjeedo, tii oo midba midka kale uu isu muujinayo. Madaxda maamulka Galmudug ee garabka Ahlu Sunna iyo kan dowladda ayaa ka soo muuqanaya kulamada iska soo horjeeda ee ka socda xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka ee garabka dowladda ayaa siyaabooyin kala duwan ula kulmaya odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo weliba haweenka. Sidoo kale, madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa kulamadaasi kuwo la mid ah la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir oo Sabtidii iyo Axaddii siyaabooyin kala duwan ula kulmay haweenka iyo dhalinyarada reer Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in maamulkiisi uu ka shaqayn doono horumarinta deegaanka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee garabka dowladda, oo isna la kulmay qaybaha bulshada ayaa marka hore weydiistay in ay maamulka taageeraan, isla markaana uu ka shaqayn doono dardargelinta howlaha maamul ee magaalada looga baahan yahay. Kulamadan ayaa waxay magaalada ka dhacayaan xilli madaxda lagu soo kala doortay magaaladaasi ay isu diyaarinayaan munaasabadaha lagu wada in lagu caleemo saaro. Kadib khilaafkii ka dhashay dhismaha Galmudugta cusub ayaa waxay ugu dambeyn kusoo biyo shubatay in saddex maamul laga kala sameeyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Dhanka kale, laba gaari oo nooca dhismaha waddooyinka ah ayaa lagu gubay deegaanka Milihoy ee ismaamulka Lamu ee dalka Kenya, kadib markii ay weerar ku qaadeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay warisay warbaahinta gudaha dalka Kenya. Gaadiidkan ayaa waxaa iskale shirkad ka diiwaan gashan dalka Shiinaha oo lagu magacaabo H Young and Company East Africa. Waxaa lagu dhex gubay xere ay ku leedahay shirkadda. Labada gaari ayaa kala ahaa baldoser oo ay u adeegsanayeen hagaajinta waddooyinka iyo booyad nooca loo adeegsado qasida shamiintada. Warbaahinta ayaa soo warisay in ay badbaadeen wadayaasha gaadiidka la gubay kadib markii ay ku baxsadeen dhulka hawdka ah ee ku dhow xero shirkadda dhismaha qaabilsan. Shirkadda H Young oo qandaraas ku qaadatay dhismaha wadda isku xiri doonta Lamu iyo Garsen oo dhererkeedu yahay 135 kilomitir. Gudoomiyaha gobolka Lamu, Irungu Macharia, ayaa sheegay in ilaa iyo iminka aysan xaqiijin karin ujeeddada weerarkaasi. Inta badan weerarada ka dhaca dalka Kenya waxaa sheegata ururka Al-Shabaab, waxaana bilowgii bishii Janaayo ee sanadkan 2020 ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada badda Kenya iyo saraakiil kooban oo Maraykan ah ay ku leeyihiin Manda Bay, waxaana ka dhashay khasaare naf iyo maaliyadeed oo gaartay agabka ay ku howlgalayeen ciidamada halkaas ku sugnaa. Dhanka kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda dhexe ee Soomaaliya xayiraadda inta badan la saara diyaaradaha aada qaar ka mid ah maamulada dalka jira. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay'adda duulista rayidka ah ay noqoto mid madax bannaan oo aysan adeegsanin shakhsiyaad dana gaara leh. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey in si aan habbooneyn ay u maarayso dhaqaalaha ka soo baxa hay'adda duulista hawada Soomaaliya oo maamulada aan loogu qaybinin si siman. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa yidhi, diyaarad hawada laga celinayo dowladdan ayaan ka aragnay. Hadalka xildhibaanka ayaa yimid xilli maanta xildhibaanada golaha aqalka sare ay ansixiyeen sharciga duulista hawada Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Janan ayaa sheegay in muddadii uu ku xirnaa magaalada Muqdisho uu laba jeer la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay ka wada hadleen laba qadiyadood oo kale ah doorasho dowladda ogashahay oo ka dhacda Jubbaland iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo.
Master Janan oo hadda baxsad ku ah Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha ay isku fahmi waayeen arrimihii ay ka wada hadleen, isla markaana uu si cad ugu sheegay in Jubbaland uu ka jiro maamul la aqoonsan yahay, isla markaana hadda u baahneen nidaam cusub oo loo soo sameeyo. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in uu la kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu dhismaheeda deganaa muddo 8 bilooda. Wasiirka ayaa u mahadceliyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn kaga hadlay xarigga Janan kuna dhaliilay dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya ka dalbatay in ay usoo gacan geliso wasiir Janan oo hadda baxsad ku ah dalkeeda. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmahan ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ka hadlay xaaladaha ku soo kordhay gobolka Gedo, xariggii dowladda u geysatay iyo arrimo kale. Wasiir Janan oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si sharci darro ah ciidamo fara badan ku soo daabushay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana degmooyinkii amniga ahaa ay haatan amni darro ka jirto. Waxa uu sheegay in wixii dhibaato ah ee ka dhaca gobolka Gedo ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka oo uu sheegay in degmooyin amni ah ay ku soo duuleen. Waxa uu soo hadal qaaday kiiskii dowladda Soomaaliya ee u xirtay ee ahaa in gobolka Gedo deegaano ka mid ah uu dadku dhibaateeyey. Waxa uuna sheegay inuusan jirin dembi uu geystay. Aniga wax dhibaataa uma geysanin shacab Soomaaliyeed, laakiin dagaal ciidamada iyo Al-Shabaab dhex maray in ay waxyeelo ka soo gaarto way dhici kartaa, ayuu yidhi wasiir Janan. Isagoo ka hadlaya xariggii loogu geystay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in qorshahoodu uu ahaa madaxda dowladda in ay arbushaad ka sameeyaan gobolka Gedo, hase yeeshee haatan uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo, ciddii u baahatana uu soo dhaweynayo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka baxsaday halkii uu ku xirnaa 28-kii bishii tagtay ee Janaayo, waxaana maalmo kadib uu tagay Kismaayo ugana sii gudbay Nairobi, ugu dambeynna uu tagay gobolka Gedo. Dhanka kale, TV-ga dowladda Soomaaliya ayaa xalay baahiyey waraysi su'aalo lagu weydiinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Badi su'aalaha ayaa u badnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya maamulada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xalay ka qayb galay barnaamij gaar ah oo looga hadlayo waxqabadka dowladda ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay soo dhaweynaysa shirkaasi oo ah mid guud oo wadatashi ah. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni in uu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, isla markaana uu muujiyo tanaasul. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo ay dhinac taagan yihiin golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlaya aayaha maamulkaasi, kaasi oo uu ku martiqaaday siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan reer Puntland. Dhanka kale, dhiilo colaadeed ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli kastana ay dhici karta inuu dagaal ku dhex maro dhinacyada isku haya. Ciidamada dowladda iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha iyo duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo horle ka samaystay gudaha degmada Beled Xaawo wixii ka dambeeyey gacanka hadalkii dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland maalinnimadii shalay ahayd. Wararka ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo ay dadka deegaanka qaarkood u horseedeen in ay guryahooda isaga cararaan. Cabdisalaam Maxamed Salaad oo ka mid ah dadka reer Beled Xaawo ayaa sheegay inay marxalad feejignaana ay ku jiraan ciidamada dowladda, halka ciidamada Jubbaland ay iyaguna dhaqdhaqaaq ka samaynayaan bannaanada hore ee degmada Beled Xaawo. Qoladan ku sugan magaalada waxay qabaan cabsi ah in lasoo weerari doono. Feejignaan xooggan baa ka muuqata, qof u dhowaan karana lama arko. Qoladii kale waxay joogaan magaalada afkeeda, mar kastana waad malayn kartaa in ay wada dagaalamaan. Saansaanteedina way muuqataa, ayuu yidhi Cabdisalaam Maxamed Xasan. Cabdisalaam Maxamed oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inay saaka xiran yihiin inta badan goobihii ganacsiga ee degmada Beled Xaawo, dadka deegaankana ay isaga barakacayaan guryahooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.